Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Damul Jadiid oo qiratay inay been ka faafiyeen ciidankii ku maqnaa Eritrea, Cali Guudlaawe oo dagaal ku dhawaaqay isagoo markaasi ku laabtay magaalada Jowhar, iyo shil khasaare geysay oo ka dhacay duleedka Burco. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad janalka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idakaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, kooxda Damul Jadiid ayaa qiratay inay been ka faafiyeen ciidankii markaasi tababarka ugu maqnaa Eritrea, kuwaasoo muddo dhowr sano ah ku maqan dalka Eritrea si ay markaasi usoo qaataan tababar xoog badan. Kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo markaasi laaluush ku qaatay inay been ka faafiyeen ciidanka qaranka ayaa hadda waxa ay ka jawaabi la-yihiin su-aalaha horyaalla ee ku saabsan in ciidanka ay kusoo laaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo oo markaasi hadda la isweydiinayo oo keliya ah waqtiga ay soo laabanayaan. Damul Jadiid ayaa markii ay ololaha ku jidhay waxay ku dhawaaqayeen kelmado markaasi ay ku badilayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Ciidankan oo kor u dhaafaya 5000 ayaa waxaa hadda ay ku qaateen tababarkoodii uguna dhammaaday Eritrea, iyagoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kooxda Damul Jadiid ayaa dhaqaalo badan waxa ay siisay markaasi dad iska soo dhigaya waalidiintood, iyagoo markaasi ku banaanbaxayay banaanka hore ee madaxtooyada markii uu markaasi xukunka joogay madaxweynihii xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo intuusan xukunka wareejin waxa uu markaasi 5000 oo ciidan ah in ay u diyaarsan yihiin u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi garan waayey waxa uu ku hadlo, maadaama uu qeyb ka ahaa dadkii markaasi ku ololeynayay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa Eritrea ay qeyb ka noqdeen dagaalkii markaasi ka dhacay Itoobiya una dhexeeyay TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ah Itoobiya. Mar Fahad Yaasiin wax laga weydiiyey ciidamada Eritrea ku maqan ayuu waxa uu ku jawaabay in aysan wax dagaal ah ka qaybgelin, sidoo kalena aysan xagatin gaarin ciidamadaasi halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa lala yaabo waxa uu ku tilmaamay in Itoobiya oo markaasi ciidan badan haysata, shacabkeedu inuu inaga badan yahay, in markaasi la yiraahdo waxa ay markaasi ciidan uga soo baahdeen Soomaaliya si ay dagaalka Itoobiya ay Tigreega kula jidho ay qeyb uga noqdaan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo marti ku ahaa barnaamijka baxa TV-ga Somali Cable ayaa si cad u sheegay in markaasi dhalinyarada ku sugan Eritrea ay diyaar u yihiin inay kusoo laabtaan dalkeena, sidoo kalena ay Soomaaliya maanta baahi weyn u qabteen 5taasi kun oo ciidanka ah ee tababarka ku maqan ay kusoo laabtaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan hooyooyinka iyo waalidiintood lala hadalsiiyey ciidamada ku sugan dalka Eritrea, waxa uuna been ku tilmaamay in ciidamadaasi loo haysto lacag madax furashaha oo dhan 50 milyan ah, taasoo markii hore kooxda Damul Jadiid ay baraha bulshada iyo meelaha kale ay ku faafiyeen. Balse afhayeenka ayaa si cad waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay diyaar yihiin, haddana loogu jiro qabanqaabo sidii loo soo dhoweyn lahaa ciidamadaasi iyo goobaha ay degi lahaayeen. Fashilkii ugu weynaa ayaa haysta kooxda Damul Jadiid, maadaama ay ka been sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ku qaadanayay dalka Eritrea, iyaga oo markaasi doonaya in ay ku fashiliyaan waxqabadka dowladii madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan ayaa la rajeynayaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay soo caga dhigtaan ciidamadaasi iyo sidoo kale diyaaradaha sida, waxaana la rajeynayaa in markaasi ay islamarkiiba howlgallo waaweyn ay ka bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka, iyaga oo markaasi u diyaarsan in ay la dagaalamaan qof walba iyo cadow walba oo kasoo horjeeda dalkeenna iyo dadkeenna. Madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dadaal badan waxa uu ku bixiyey in dalkeenna uu yeesho ciidamo dhammaystiran.
Kuwaasoo hariya habeen u taagan in ay la dagaalamaan cadowga gudaha iyo sidoo kale midka dibadda. Hadalkan kasoo yeeray afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale waxa uu dhabarjab ku yahay ee islamarkaasi madaxtooyada uu afkeeda ku hadlayo, maadaama ay madaxtooyada hadda ku sugan yihiin dadkii shalay ku ololeynayay in ciidamadaasi oo Eritrea ku sugane ay baabi'een, sidoo kalena wax raqiyo ruuxa iyo jaani cirib meesha ay dhigeen la garan layahay. Sidoo kale madaxweynaha hadda Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa inuu dhowaan tago Eritrea si uu markaasi usoo arka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka halkaasi ku dhammaystay. Barnaamijka su-aalaha lagu weydiinayay afhayeenka markaasi madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa su-aalo markaasi adag la hordhigay, isagoo qaarkood ka weecday maadaama uusan u hayn jawaabo rasmi ah. Albaab walba oo Villa Soomaaliya markii hore ku ololeynaysay ayaa hadda u muuqda mid soo xirmaya, iyadoo hadda uu qeyb ka yahay albaabada soo xirmaya ciidamadii Eritrea ee ay ku tilmaameen inuu dagaalka kaga qaybgaleen dalka Itoobiya una dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Cali Guudlaawe ayaa dagaal ku dhawaaqay isagoo markaasi ku laabtay magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa cilaamiyey guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daa-uud Xaaji Ciro oo soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha kadib warbaahinta kula hadlay Jowhar ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu madaxda qaranka kala hadlay laba arrimood oo kale ah: kow, gurmadka abaaraha, iyo midda labaad oo ah dagaal lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in labadaasi qodob ay madaxda qaranka ka ballan qaadeen Cali Guudlaawe in ay kala qayb qaadan doonaan maamulkiisa, isagoo oo sheegay in howlgalladu ay hadda ka bilowdeen gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu waxa uu kulamo muhiim ah la soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxda uu kala hadlay waxa ay kala ahaayeen in dadka Hiiraan ama Hirshabeelle abaaraha looga gurmaday, in deegaanada Hirshabeelle laga bilaabo howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha markaasi Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in caqabadaha ugu weyn ee maamulkiisa ku hareereysan ay yihiin Al-Shabaab. Sidaad wada ogtihiin, howlgalku waxa uu hadda ka bilowday gobolka Hiiraan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu howlgalkani ka bilaabanaya dhanka Cadale, ayuu hadalkiisa ku daray afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo u dhexeeyay ciidamada xooga dalka oo garaba ka helaya maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan, halkaasoo looga saaray Al-Shabaab, sida uu shaaciyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa kamid ah shil khasaare geystay ayaa ka dhacay duleedka Burco. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa waxay sheegayeen in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Somaliland. Shilkaasi ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen mootobajaaj iyo gaari nooca rakaabka qaada ee basaska oo xilligaasi siday rakaab. Agaasimaha isbitaalka magaalada Burco ayaa warbaahinta u sheegay in shilkani uu ku dhintay hal qof, sidoo kalena ay shan kale ku dhaawacmeen. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan.